Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo saacadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan degmada Guubays ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo garoonka diyaaradaha kusii sabootiyey wafdi ka socday jaamacadda Azhar ee dalka Masar. Nidaamka wadooyinka caasimadda Hargeysa oo markii labaad muddo gudabilahooda lagu bedelay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Guumays.
Wafdi ballaaran oo horkacayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde xubno kale ayaa waxaa kaga hortegay meel 20 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Caynaba mas-uuliyiin uu horkacayay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, cuqaal, waxgarad iyo suduwayaal iyo xubno kale. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey dhanka iyo degmada Oog, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maayarka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxay ka warbixiyeen ujeeddada socdaalkoodan oo ay ku tilmaameen inay tahay dhammaynta xurguf laba arda oo walaalaha dhowaan ku dhex martay deegaanka Guumays. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabada gobolada Saraar iyo Sool, kuwaasi uu wafdigan si weyn ugu soo dhoweeyey degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar.
Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada gobolkii Saraar oo idinle gacmo furan ku soo dhowaada, idinka iyo wafdigaad hogaaminaysaanba oo maanta nabadgelyo ah oo wax dhibaatay aanay jirin, maanta oo taagani aanay jirin. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, waa qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu idin leenahay wax dhibaatay maanta oo maanta idiin sheegnaa ma jirto. Wixii aynu u soconay hood u socotaan usoo kicitinteenna waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, si khayr lay noogu dhammaan doontaa.
Ku soo dhaweynaynaa gobollada Sool iyo Saraar. Markaanu aragnay labada shacab ee labada dhinacba inay niyadsami idinku soo dhaweynayaan, inay wadaag iyo gacmo furan idinku soo dhaweynayaan, wax dhibaato oo dhiba oo dambe oo dhacana inaan diyaar ahayn. Markaa khayr iyo insha Allah wanaag baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waa noo sharaf inaanu halkan maanta ku qaabilno wafdiga dowladda. Soo dhowaada, waxaanu leenahay ahlan wasahlan.
Sidoo kale wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalooyinka Caynaba iyo Oog, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiintan iyo shacabka ku dhaqan deegaamadan.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta, waana waxaanu u nimi inaan hawshii halkan Gumays ka dhacday, shaqaaqadii aniga wasiirka daakhiliga iyo wafdi ballaadhan oo kale nala socdaan hawsheedii gallo, jawi nabadgelyo insha Allah ku dhammayno. De insha Allah waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan sidii reer Somaliland lagu yaqaanay inoogu dhammaato biidni Illahi tacaala. Wasiirkana waan kusoo
Raxiim. Sida ay barasaabada iyo wasiirku sheegeen madaxtooyada, waxaanu u nimid inaanu gacanta marino shaqaaqadii ka dhacday degmooyinkan oo runtii ay ku wada nool yihiin dad walaala ah oo waxay kala yihiin aanay jirin, laakiin had iyo jeer carab iyo labadiistaan baa isugu dhowyiin oo way isqalinaan baa la yidhi. Wixii dhex maray iyo dhibaatooyin ka dhacay oo aanay noogu horreyn maanta, marar hore badanna aanu nimid, horena si wanaagsan loogu dhameeyey. Iminkana insha Allah bismillahi alkariim waxaanu filaynaa inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qiimo leh ay noogu dhammaato.
Wafdigan ballaaran oo horkacaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa muddada ay ku sugan yihiin gobolada Sool iyo Saraar inay ka qayb qaataan xalinta Xurguf laba ardaa walaalaha dhowaan ku dhex martay deegaanka Gumays. Jaamac Boodacade iyo Samataryare, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa garoonka diyaarada Cigaal International Airport waxa uu kusii sabootiyey wafdi ka socday jaamacadda Azhar ee dalka Masar, kuwaasoo in muddoaba ku sugnaa dalkani Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Sheekh Axmed, ayaa maanta ku sabootiyey garoonka caalamiga Cigaal International Airport wafdigii ballaadhnaa ee ka socday jaamacadda Azhar ee dalka Masar oo muddo bilaa ku sugnaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland oo isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wafdigii ka socday jaamacadda Azhar ee dalka Masar muddadii ay ku sugnaayeen Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxay nooga yimaadeen dalka Masar, Jaamacat Al Azhar. Sheekh Alazhar baa soo diray, Ilaahay ka abaaliyo. Muddo bila ayay nala joogeen, dalka joogeen. Dhammaan masaajidada dalka inta ugu badan ayay ku sameeyeen muxaadaraad iyo khudbado jimcaha iyo wacdi bishii Ramadaan gudaheeda soconayey. Runtii intii ay shaqaynayeen, ay ummadda ku dhex jireen, waxaa lagala kulmay khayr iyo baraka lagala kulmay. Aad iyo aad bay ummadda ugu raysay. Cilmi badan iyo sharcigeennii waxay dhadhaameen ayay culimmadii, iyo hadday tahay iyo hadday dadweyne tahay baa laga faa'iidaystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka abaaliyo, ajri xasaadna uu ka siiyo, innakana cilmigoodii iyo aqoontoodii inoo sheegeen ama ayna bareen Ilaahay inugu anfaco. Waxaan mahad ballaadhan soo jeedinayaa Sheekh Alazhar oo runtii aad iyo aad uga soo jawaabay dalabkaygii ahaa inoo soo diraan culummo, maadaama caalamka o dhan culummo u diraan, in bal maantana ay si aynu u bilowno, muxuu ahaaye, xidhiidh wanaagsan oo cusub oo soo celiya xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee dalka Masar iyo Jaamacat Alazhar ay ku lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaa jiray oo ka warhaysaan in magaalada Burco ka jiray macad Azhariya oo la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir oo ay bilaabeen 1958-kii. Sidoo kale Hargeysa waxaa ku jirtay ama jiray macad la yidhahdo Cumar Khataab oo isagana Ilaahay khayra siiya, ha u naxariistee, walaalkeena Cabdiraxmaan Garyare uu waqfay ayaa jiray oo macallimiinta Masaaridu wax ka dhigi jireen. Sidoo kale waxaa jiray maktabad Masaariya oo ilaa 65-kii ka dhisnay dalkeenna, oo runtii dhinacna ka ahayd, maxaan ku dhahdaayey, qunsuliyad, dhinaca ka ahayd maktaba islaamiya, thaqaafiya islaamiya ahayd. Tiibay dib aanu jeclaysanay inaan usoo noolayno oo soo celinno, innakoo dal xora ah oo taladeenna iyo muruqeenna iyo amaankaba adeegsanayna. Walaalaheen waxaan uga baryayaa Ilaahay subxana watacaala safarkoodii inuu ku celiyo reerkoodii iyagoo nabad qaba.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey xubin sare oo ka socday jaamacadda Azhar ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii wanaagsanayd ay ugu soo dhoweeyeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
أهلي وإخواني أهل سوماليلاند وخاصة أهل هرجيسة، لا أقول لكم اليوم وداعا، وإنما أقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم من كل سوء. كما أشكر فخامة رئيس الجمهورية الذي لم يتوانى عنا برعايته، ومعالي وزير الأوقاف فضيلة الشيخ خليل الذي دائما كان معنا من أول قدومنا إلى وقت وداعنا اليوم. لا أملك كلمات ولا تعبيرات أوفي بها حق هؤلاء الناس الذين أكرمونا وأحسنوا إلينا أيام إكرام وأيام إحسان، ولكن إنما أقول لكم إنما جزاؤكم عند الله سبحانه وتعالى. وأدعو الله أن أزور هذا البلد مرة ثانية لأجدها في تقدم دائم وفي ازدهار دائم وفي قرب من الله كما عهدناها، وأوصيهم دائما أن يحافظوا على القرآن.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii wariyaasheedu ay nooga soo dirayeen gobollada dalka.
In ka badan ilaa 1500 oo qof oo qaxoonti oo ka soo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yeman ayaa soo gaadhay magaalada ay dekadu ku taalla ee Berbera. Kadib markii ay dadkaasi qaxoontiga ah ee dekadda magaalada Berbera ay soo gaadheen, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey uguna diyaar ahaa dekadda mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka dibadejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba dekadda. Waxaana dadkaasi qaxoontiga ah si habsamiya looga soo daadgureeyey doontii ka soo qaaday waddankaasi Yeman. Wasiirka dibadejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa dadkaasi tilmaamay in ay si weyn u soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay Taageeridda iyo ilaalinta dadkaasi barakacayaasha ee ka soo firdhaday dagaalada ka socda waddankaasi Yeman.
Ma aha dadkani dee dadkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Yaman dad badan baa inoogu yimi qaxootiya oo jinsiyad walba leh, kuwo kaloo fara badanina waa soo socdaan. 1440kan maanta yimi waxaa daba socda qaar kaloo badan sida laynoo sheegay. Ilaa iyo dee dagaalkaasi oo suu noqonayana waxay u egtahay arrin socon doonta. Waxaana laynooga baahan yahay cid kastaaba inay heegan u noqoto oo u diyaargarowdo. Qaxoontiguna wuxuu leeyahay dadka qaxootiga ahi mudnaantiisa iyo karaamadiisa iyo ilaalintiisa iyo sharciyadiisa iyo xaqdhowrkiisa iyo bini'aadanimadiisa intaba wuu leeyahay. Cid kastana waxaa ku waajiba inay halkii wixii kala gudboon ay ka qayb qaadato. Qaxoontiga iyo dadka imanayana waxaa looga baahan yahay akhlaaq wanaag iyo asluub iyo dadnimo inay muujiyaan, oo dadka soo dhoweynaya, gobolka lagu soo dhoweynayo, madaxda gobolkee soo dhoweynaysa, madaxda degmada, shacabka gobolka, dekedda ay ka soo degayaan madaxdeeda, cid kasta oo soo dhoweynaysa waxaa looga baahan yahay inay iyaguna wanaag ay tusaan. Cid walbana waxaa la geyn doonaa meeshii loogu talagalay ayaa loo gudbin doonaa gobolladii ay u dhasheen. Kuwa Soomaaliya u dhashay Soomaaliya la geynayaa, kuwa Somalilan u dhashayna Somalilan baa la geynayaa, kuwa Etoobiya u dhashayna Etoobiya la geynayaa. Wixii Yamanina waa qaxooti oo xukuumadda Somalilan qaxootiba u aqoonsatay, caalamkuna qaxoonti u aqoonsan yahay, oo iyagana waxay joogi doonaan Somalilan, waxaana laga shaqayn doonaa sidii qaxootinimadooda loogu aqoonsaday ee loogu daryeeli lahaa, wax loogu qaban lahaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa tilmaamay inay difcaddan ay tahay difcaddii 33aad ee ka soo barakacday waddankaasi Yeman. Waxa uu sidoo kalena uu xusay in ay dad badan oo qaxoonti yahay ay soo gaadheen magaalada ay dekadu ku taalla ee Berbera, islamarkaana loo daadgureeyey magaalooyinkii ay ku kala socdeen iyo weliba waddamadii ay ka kala yimaadeen. Dadka qaxoontiga ah ee maanta ka soo barakacay waddankaasi Yeman ee soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayay xukuumadda Somalilan ay dejisay goob loogu talagalay in dadkaasi qaxoontiga ah la dejiyo oo ku taalla magaalada Berbera. Waxaana ay noqonayaan dufcaddii 33aad ee ka soo barakacda dagaalada ka socda waddankaasi Yeman ee soo gaadha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo ay hore dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ay u soo gaadheen dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 8000 oo qaxoontiya oo ka soo yaacay dagaaladaasi. Waxaana ay qaxoontigani ay qayb ka noqonayaan qaxoontiyada kala duwan ee ay xukuumaddu soo dhoweynayso, islamarkaana dibidejinta lagu samaynayo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxa weeye saaka waxaa soo degay 1470, 1470 qof oo ah Etoobiyaan, Soomaali, Yaman iyo Somalilander. Afartaa qaybood bay ka kooban yihiin dadkaasu. Waxa weeye waa dad jilicsan oo ka soo in badan ku jilicsanaa jiidda ay joogeen ee dagaalladu ka dhacayeen. Markaannu ogaanay annagu waxaanu samaynay gurmad degdega. Markiiba waxaanu soo xidhnay markabkii haabada. Markuu soo galay degdeg baanu soo xidhnay. Waxaanu samaynay dhulkii ay ku degi lahaayeen hooso aanu samaynay ay ku degaan. Waxaanu samaynay si bil'aadanimaha weliba inaannu dhulka ka qaboojinno ay marayaan wax kala daayo. Ayaanu ku soo dhoweynay Injineer Cali Xoorxoor oo nin qaaliya ah, maareeyaa dekedda, oo isaguna si fiican mar kastoo hawlu timaado si maamulka ka firfircoon noogala shaqeeyo oo aada howlgalkiisana ilaa uu nala soo dhammeeyaba aan fadhiisan. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa.
Dadkaasi ka soo barakacay dagaalada ka holcaya waddankaasi Yeman ayaa u dhashay waddanka Yeman ee uu dagaalku ka socdo, Somalilan, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Waxaana gebagabadii kormeer ku soo maray xeryaha la dejiyey dadkaasi qaxoontiga ah wasiirka dibudejinta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo soo kormeeray xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi qaxoontiga ah ee dalka soo gaadhay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Waxaa muddo bila gudaheeda isbeddel markii labaad lagu sameeyey nidaamka wadamarista caasimadda Hargeysa.
Iyadoo 20-ka bisha oo ku beegnayd maanta loo ballansanaa hirgelinta bedelidda nidaamka wadamarista ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa si wada jira uga hadlay mas-uuliyiin ka mid a dowladda hoose. Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer iyo indhaindhayn kala duwan uu ku sameeyey caasimadda Hargeysa. Waxa uu fariin u diray shacabka reer Somalilan, gaar ahaana gaadiidleyda, kuwa shicibku ay wataan iyo kuwa kaleba. Waxaana uu ku sifeeyey bedelidda waddooyinku inay tahay xadaaradda iyo horumarka caasimadda Hargeysa ay ku tallaabsanayso, islamarkaana dowladda hoose mar walba ay ka duulayso nidaamka wadamarineed ee ugu wanaagsan xagga bilicda iyo xagga isu socodka gaadiidka bulshada. Waxa uu ka warramay qorshayaasha horumareed ee dhinaca dowladda hoose ay waddo, isagoo sheegay in mashaariic dhinaca waddooyinka ay ka hirgeliyeen guud ahaanba caasimadda. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne oo isaguna kormeer kadiisa ka sameeyey waddooyinka caasimadda Hargeysa qaar ka mid a.
Ayaa uga mahadnaqay shacbiga caasimadda ku dhaqan sida dheganuglaanta ay inta badan ay u qaataan amaawiirta madaxdooda, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka oo ka qayb qaadanaysa bilicda caasimadda Hargeysa. Isubeddelka waddooyinka caasimadda Hargeysa oo inta badan mas'uuliyiinta qaranka ka soo baxa ayaa noqonaysa horumarinta bilicda caasimadda. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayirka cusub ee dhowaan la doortay ee degmada Ceel Afweyn ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee degmadaasi.
Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi ah oo ay yeesheen maamulka cusub ee degmada Ceelafweyn ee dhowaan la doortay iyo mas'uuliyiinta laamaha wasaaradaha kala gedisan ee ka howlgala degmada Ceelafweyn, waxa uu ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana dhinacyadii uu kulankani dhex marayey amaba uu khuseeyey kala soo qayb galay amaba kulankani ku wehelinaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mida bulshada magaalada Ceelafweyn. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Diiriye oo ka mid ahaa xildhibaanadii maamulkani cusub doortay ayaa golaha fulinta magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ku booriyey inay wax walba oo kulankani ka soo qayb gashay si qoto dheer loogu fiirsado qodobada ay soo jeediyaan si loo daboolo baahida jirta. Xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyn, Maxamed Cilmi Jeesto, ayaa isaguna ballan qaaday inay diiwaanka gashan doonaan wixii baahiya ah iyo waxqabad ah ee loo soo gudbiyo si ay ka maamul ahaan ay wax uga qabtaan. Qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaradaha kala gedisan ee gudaha magaalada Ceelafweyn ka howlgala ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaanay tibaaxeen.
Aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka shirkay soo qabanqaabiyeen. Waad ku mahadsantihiin oo waxaa kaga duwantihiin maamulkii hore.
Wasaaradda khayraadka biyuhu aad bay ugu dadaashay Ceelafweyn. Haween laba ceel bay qoday oo cusub oo hanti badani kaga baxday. May suuragelin in biyo macaan laga helo la keeno magaaladii, laakiinse waxa rajo weyn baanu qabnaa oo dhow oo ceelal in ceel loo qodo degmada Ceelafweyn. Weli waxaan ka sii codsanayaa wasiirka iyo agaasimayaasha inay u soo dadaalaan. Baahi khatara baa ka jirta meesha la yidhahdo Huluul oo aan sanadkana roob helin, biyana ceel aan lahayn.
Waa shirkii ugu horreeyey, taana waxa keenay maxaa keenay oo sababay waxaa weeye maayarka cusub iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ismaanu aqoon maamulayaasha wada shaqayn iyo waxay wax waliba u baahan yihiin wada shaqayn, adeeg bulsho caafimaad qabta ayaa loo baahan yahay.
Oo waxa weeye arrintani waa arrin muhiima oo waxa weeye dowladda lafdhabar u ah. Aad iyo aad dadka shacabkiina aad bay u fiican yihiin, waa nala shaqeeyeen runtii. Xagga maaragtay hay'adaha, annagu hay'ad kasta waan la shaqaynaa, waxbarasho hadday tahay, hadday biyo tahay, hadday beero tahay. Kolley dowladdu gobolka ma ilaawin, gobolka horta iyadaa ugu oo gobolka mashruuc ugu qaalisanaaba horta gobolkan Sanaa ka socda. Waxaad ogtihiin waddadii maanta inay dhex marayso.
Isuduwayaashu sidoodaba waa technicalka degmada, waa farsamo yaqaanada maamulka degmada. Farxad bay noo noqonaysaa haddaanu aragno qoladii maamulka ee technicalka ahayd iyo qoladii administrationka oo wada shaqaynaysa.
Gabagabadii waxaa kulankani si wada jira u soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, iyo sidoo kale maayarka cusub ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed Guuleed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Waxaan ku shaqaynaynaa maskaxdiinna, waa wax idinka yimaada, taasaan rabnaa feedback soo noqonaya annaguna sida aqoon-yahanadoo kale inaanu ka qaadanno wixii talbixina.
Shirka kani ma ahaan doono kii ugu horreeyey aan isugu nimaadno. Wuxuu ahaan doonaa shirkeennan mid joogtaa, wuxuu ahaan doonaa mid qorshaysan oo waqti leh, wuxuu ahaan doonaa mid aan xilliba ku xidhnayn oo mar kastoo hawl jirtana aynu isu wada iman karno oo aynu mar kasta wada kulmina aynu wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Foostada biyaha $4 bay ku joogtaa qofka. Waa la garan kartaa qoysku inta foosta u baahan, intuu foostada biyaha cabi karo. Dhibaatada intaa leega jirta biyaha meel laga qab meel baahidaasi ka jirtaa ma jirto Somaliland Ceelafweyn. Waxaa la magaalada gudaheeda waxaa la wadaaga Huluul baa la wadaagta. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu baahida naga saaro. Waxaynu kaga baxaynaa dadaalkeenna, waxaynu kaga baxaynaa wadajirkeenna, waxaynu kaga baxaynaa wada shaqaynteenna, waxaynu kaga baxaynaa aqoonteenna iyo maskaxdeenna iyo cududeenna aynu isu geyno.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayo, TV-ga Qaranka Somaliland.
Elaf Weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley waxaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Geedballaadh iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmadaasi. Munaasabad xilka lagu kala wareejinayay oo lagu qabtay degmadaasi ayaa waxaa warkan inooga soo diray waryahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayer ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maayarkii hore degmada Geed Ballaadh iyo maayarka cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Munaasabadaasoo ay si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen uqaasha iyo waxgaradka deegaanka Geed Ballaadh ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley, ayaa ugureynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay intii ay wada shaqeeyeen guddoomiyihii hore deegaankaasi Cabdi Aadan Cabdidhiif, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmadaasina soo dhoweeyey Master Daawud Awyoome, isagoo Ilaahay uga baryay in xilkaasi ku askuro. Master Daawud Awyoome, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Geedballaadh, ayaa dadweynaha ka codsaday inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo ay ugu duceeyaan. Guddoomiyihii hore degmada Geedballaadh ayaa isna sidoo kale u mahadnaqay intii ay wada shaqaynayeen mas-uuliyiinta gobolka, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay. Uqaal iyo waxgaradka degmada Geedballaadh ayaa si diiran u soo dhoweeyey magacaabista Daawud Awyoome oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi ku firfircoon waxqabadka keliya ee loo igmaday degmadaasi Geedballaadh. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka, isagoo ka hadlay sidoo kale hadallada inta badan ka soo yeedha asxaabta mucaaridka.
Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ka mid ahaa xubnihii ururkii SNM, islamarkaana ka mid a saraakiisha dadka reer Somaliland ee dhinaca caafimaadka iyo amuurahaasi ka howlgala, ayaa mar uu telefishinka qaranka waraysi khaasa siiyey waxa uu ka warramay amuuraha siyaasadda ee dalka iyo sida ay ku habboon yihiin, isagoo talooyin iyo tusaalayaalla usoo jeediyey xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira iyo iyaguna kooxda uu ku sheegay madasha wadatashiga, oo uu u soo jeediyey nidaamka u bannaan ee dastuuriyan ay tahay lagama maarmaanka inay raacaan. Maxamuud Ducaale Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Marka hore haddaan ku yaro horeeyo, dastuurkeennu nidaam buu dhisay ama nidaam buu inoo sheegaya. Wuxuu dastuurkaasi sheegayaa wax nidaam la yidhaha dowlad oo ka kooban saddex dhardhaar ama saddex qaybood ama saddex waaxood oo kale ah: waaxda garsoorka, waaxda sharci dejinta oo ah labada gole ee guurtada iyo wakiilada, soo raaca golaha fulinta ama waaxda fulinta oo ah golaha xukuumadda. Intaas ayaa la isku yidhahdaa dowlad. Wuxuu raacinayaa oo uu dastuurku raacinayaa saddex xisbi qaran ama saddex xisbi siyaasadeed oo laba xisbi mucaarad iyo hal xisbi muxaafid, oo mar walba ay ku abtirsato xukuumaddaa joogtaa mid ka mid a axsaabta. Intaas ayay dastuurku u ogol yahay inay qaab jamaaciya uga hadlaan arrimaha siyaasadda. Wixii ka soo haraa ee damca inay ka hadlaan arrin siyaasadeed waa qof fikirkiisa shaksiga ah ka hadlay ama cabiray. Ciddii aan intaaynu soo sheegnay ahayn ee la baxda magac kooxeed ama gole sheegata ama sheegata madal sheegata ama wax kale dee ka badan, qof magacii ka badan isugu yeedha, waxay noqonaysaa inay yihiin ururo bulsho. Ururada bulshaduna nidaam loo maro ayay iyada laftooda sharcigu siiyey oo ay leeyihin. Haddaba waxa aynu maalmahan arkaynay ama beryahan arkaynay ama muddooyinkan u dambeeyeyba ay dadku ka wada dheragsan yihiin inay soo baxeen intaa midaan qolyo aan intaa midnaba ahayn. Madasha wadatashigu sharciga dalka meel ay ku leeyihiin oo ay kaga qoran yihiin oo ay uu dastuurku ka siiyey ma jirto. Mar haddaanay ku jirin meelaha ama cidaha uu sharcigu siiyey inaysan abuurankooda uu sharcigu meel ka siiyey, mar haddaanay ku jirin, samaysankooda ay samayseen maan baa dembi ah. Yeedhista magacaas loogu yeedho ama loo lagu isticmaalo baa qalad ah. Maaha wax cuntama, maaha wax dadku idinka yeelayo, maaha wax laydinka aqbalayo. Sharciyadani kama xoog badnidin.
Cid alle cid idinka yeelaysa inaa ummadda qaxisaan ama aad tirahdaan waa laysdilaya, waa layslaynaya, ma jirto. Xisaabta mucaaridka ah oo inagu tidhaahda ku celcelisa, haddii 27-ka bisha toddobaad la gaadho xukuumadda jirta aqoonsan mayno. Haddaad aqoonsan weydo xukuumadda jirta, adna xisbinimadaada cida aqoonsan mayso, qof baad noqonaysaa. Wax badanoo maanta aad haysatona waad waayi doontaa. Aqoonsiga aad xukuumadda aqoonsan tahay iyo jiritaankeedu waa ka ku aqoonsaday inay xisbi noqoto, waa ka ku ogolaaday inaad waxaad doonto ku hadasho, waa ka ku ogolaaday inaad dhowrsooni yeelato. Intaaba waad waayi doontaa haddii aadan ogolaanin xukuumadda iyo jiritaankeeda. Annagu shacabkii baanu nahay, kaad doonaysa inaad xukutaan baanu nahay, kaad ku faanayseen baanu nahay. Waxa aa waddaan idinka iibsan mayno, wax idinka iibgelaya maaha. Waxaanu leenahay baabaa jibnomtani, warwar kale keena.
Wararka ay wariyayaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaanna waxaa ka mid ah:
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya ula wareegay gaadiidka debdemiska ee magaalada Boorama. Munaasibadan uu kula wareegayay maamulka gobolka gaadiidka debdemiska ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaalo, culimo awdiin, guddidii iyagu soo iibiyey gaadiidkani iyo dadweyne kale aad u fara badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mida guddida soo iibisay gaadiidkaasi, wuxuuna ka waramayaa maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen muddadii ay soo iibinayeen gaadiidkaasi iyo haatan marxaladda ay ku sugan yihiin. Waa kan Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo arrintaasi ka hadlaya.
Hadda waxa weeyaan si sharaf leh, alxamdulilah, waxaan maaragtay mahad badan u jeedinayaa ilaa intii ka sokaysa guddoomiyaha gobolka. Maanta runtii aniga didiirada shalay soo geliyey oo xafiiskiisa gurigiisa igu yeedhay iyadoo fasaxayd, waxa weeyaan inuu inoogu ballan qaaday inuu bahalihii dhaqaajiyo, askartiina u qoro, dirawalintii uu hagaajiyo, shabagyadii ku xidho, wixii ka dhinnaa oo dhanna uu geliyo. Maanta waanu ducaynayaa labadoodii.
Maxamed Xasan Maydhane waa maayirka degmada Boorama, wuxuuna ka waramayaa aragtidiisa ku aadan gaadiidkan debdemiska ku sugan magaalada Boorama.
In wax kasta oo ka soo degmada horumarteeda ah way soo jeediyaanaan fulin, oo maanta waa annagaa bahladii istaadhnay ee baytariyadii gedina, shidaalkiina ku shubay. Waa halka u hooseysa waxa qabata halkaas. Wixii 3 sano u yaaleen uma oolayaan, haddiita waa la hawlgelin doonaa. Buur god iyo bad midkayna la gasho wixii ka dhimanna waan keenaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Kooban yihiin, hadday dhalinyaro tahay, hadday maamul tahay, hadday in gacmaha la isqabsado oo wax kasta xagga horumarka loo igmado oo xagga horumarka loo badiyo, oo aan lagu eegin oo keliya maamulka degmada iyo maamulka gobolka toona.
Hadlaya afka ciidanka dabdemiska ee qaranka, taliska ciidanka dabdemiska qaranka ee Somaliland, anigoo ku hadlaya magacooga, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigii uu sheekhu naga matelayo ee rag badan iyo dumar badan bale ee ka soo shaqeeyey hawshan qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, taariikhduna ilaawi mayso.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay gaadiidkan inuu maamulka gobolku la wareegay, ayna tababari doonaan shaqaalihii ka howlgeli lahaa gaadiidkaasi debdemiska oo haatan ahaa iyagu kuwa iska yaalay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore qurbajooggii gobolka Awdal ee xilka isa soo saaray. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa, waa muddadan joogo, waa badho saabole, waynu ballan qaadaa inaannu gudanayno xilkii waajiba ee naga saarnaa hawshaas iyadaa iyo kuwa la midkaa. Hadda dhaqaali ugu horreeyay annagu waan ku bilownay, sanadka inta ka hadhay annagaa bixinayna, gobol ahaan baan ballan qaadnay inaan bixin.
Sidoo kalena ambalaas uu soo iibiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayuu barasaabka gobolka Awdal ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal.
Runtii barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan waan u mahad celinayaa oo maanta ambalaaska lagu wareejiyey. Dadaal badan buu galay runtii, isbitaalkana wax weyn buu ka qaban doonaa, waananu mahad celinayaa.
Gaadhigan ambalaaska ee lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ahaa mid baahi weyn uu qabay gobolkan Awdal. Isku soo wada duuba, munaasabadani uu kula wareegayay maamulka gobolka Awdal gaadiidka debdemiska ee magaalada Boorama ayaa kusoo dhammaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii la yidhaahdo warkan warka xiga intaan sugi iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan igu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.